Taliska qeybta booliska ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay howlgallo ammaan oo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo digniin adag u diray mulkiilayaasha hoteelada kana codsaday in si dhow ay oola shaqeeyaan. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Aadan Nuurqaal, ayaa sheegay inay wax badan ay qabteen, haddana xabsiga ay ku xidhan yihiin tiro badan oo burcada. Taliyaha ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in la iska kaashaday sidii looga hortegi lahaa falalka kooxaha argagixisada ay ka dhex fulinayaan goobaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Wax badan baan qabanay, dad badan oo burcadaan noo xirxiran, dad badan oo dad dhacay baa noo aan soo qabanay oo xiran. Waxaan marka codsi u jeedinayaa dadka shacabka ee reer Puntland, waa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska iyo ciidamada kale ee daraawiishta si amniga laysaga kaashado, oo dadku iyagaa yaqaan dadka meesha ay degan yihiin, dadka ay guryaha u kiraysan yihiin, dadkii sharwadalyaalka riboodyada aan ka hayno. Waxaanu ka haynaa inay is-abaabul iyo inay wax qarxiyaan ay ku jiraan baanu riboodyo ku haynaa.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug, Aadan Nuurqaal, ayaa waxa uu sheegay inay ciqaab adag la kulmi doonaan cidda aan qaadan kaarka aqoonsiga dhalashada ee sugnaanta Puntland.
Buugga aqoonsiga ee degmada waa inay qaataan gaadiidku iyo dadkuba, si aan dadka u tirikoobno oo u ogaano dadka ku nool reer Puntland iyo dadka kale ay u kala calaamadsan yihiin. Waa inay qaataan buugga sharciga, waa inay qaataan aqoonsiga Puntland. Cidda aan qaadan buugga gaadiidka iyo buugga warqadda dhalashada, cidda aan qaadan waxaan ka qaadi doonaa tilaabo cad. Waxaa loo aqoonsanayaa inay amniga ku yihiin liddi dadka aan qaadan sharciga.
Aadan Nuurqal ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay dadka milkiilayaasha hoteelada inay iska hubiyaan cidda hoteeladooda degaysa, lanaga samayn doono hoteeladaasi howlgalla maalinla.
Hoteelada CID baa shaqaynaysa, booliskii baa shaqaynaya, ciidamadii baa shaqaynaya. Hoteelada nimanka degan qof aan sharcigaas haysan waa inay nala socodsiiyaan, usoo sheegaan ciidamada CID da. Subax kasta hoteel kasta waa la gelayaa, cidda seexatay waa in la ogaadaa, cidda ee kusoo kordhay waa in la ogaadaa. Sida sharcigu yahay sidaa weeye. Haddaan hoteeladu qaadan, waxaan amni darrada inay ka qayb qaadanayaan baa muuqanaysa. Waa inay soo gudbiyaan cidda seexatay, CV-geeda waxa ay tahay, meesha ay ka yimaadeen, waa inay qaataan.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Aadan Nuurqal, ayaa waxa uu soo bandhigay xogo ku aadan kooxaha argagixisada ay doonayaan inay falal argagixiso iyo qaraxyo ay ka fuliyaan goobaha bulshadu ay isku kulmaan ee magaalada Gaalkacyo, xarumo warbaahineed, goobaha dowladda iyo goobo kale oo muhiima.
Inaad keentaan riboorka, inaad dadka soo qabataan, inaad is ilaalisaan. Meelo badan oo hadda sharwadayaashu ay sheeganayaan oo ay isu abaabulayaan inay wax ka sameeyaan, sida idaacadaha, xarumaha dowladda, meesha dadka shacabka uu ku badan yahay, hoteelada, waxyaalo badan oo information noocaasa la soo gaaraya. Dadka inay iyagu la shaqeeyaan. Haddaan shacabku shaqayn, ciidamadu ma shaqayn karaan. Waa inaa shacabku shaqeeyaa, waa inay wax qabtaan, waa inay amniga ka shaqeeyaan, waa inay nabadgelyada gacan siiyaan, waa inay ku kharash garoobaan, waa inay cid walba oo shar wadayaal ah ama ay ka shakiyaan ayna gacantayda soo geliyaan.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.